Xarunta Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta kulan ku yeeshay Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Axmed Cumar, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, Taliyaha Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo madax qeybeedyada wasaaradda. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda deegaanka, ka hortagga jarista dhirta, nabaad guurka, isbeddelka cimilada ku yimaada iyo fariimaha shacabka horey loo gaarsiiyey sidii ay u fuleen. Dhinacyada ayaa soo bandhigay guulihii la gaaray iyo dadaaladii la sameeyey. Kadib kulanka ayaa waxaa la soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey madaxa qaybta shuruucda caalamiga ee wasaaradda deegaanka Axmed Kheyr Cusmaan.
Waar murtiyeed 22-da bisha shanaad 2024. Dalkeena waxaa dhibaato ba'an ku haya xaalufinta dhirta. Xaaladda deegaan ee dalkeenu ku sugan yahay waa mid adag oo u baahan in cid kastaa xil iska saarto dhowridda deegaanka iyo ka warqabkiisa. Xaalufka dhirtu waa aafo, taas oo sabab u ah nabaad guurka iyo u nuglaanta daadadka iyo abaaraha. Dhirtu waxay muhiimad gaar ah u leedahay dadka, deegaanka iyo dhaqaalahaba, waxayna qayb weyn ka qaadataa bilicda deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay in wax laga qabto xaalufinta dhirta. Waxaa lagu guuleystay in gebi ahaanba la joojiyey dhoofinta dhuxusha. Sidoo kale waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran iyo dhiirigelin ku aadan in la sameeyo noocyada tamarta kale ee deegaanka waxyeelo u lahayn. Waxaa kaloo socda dadaalo ku aadan dib u dhireynta si loo helo Soomaaliya cagaaran. Haddaba, wasaaradda iyadoo ka duuleysa muhiimadda dhirta u leedahay dalka ayaa waxay kulan la yeelatay Wasaaradda Amniga, Maamulka Gobolka Banaadir iyo Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Kulanka oo looga tashaday dhibaatooyin ba'an oo ka dhasha xaalufinta dhirta iyo sidii wax looga qaban lahaa iyada oo la raacayo shuruucda ilaalinta deegaanka. Dastuurka ku-meel-gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa ilaalinta deegaanka oo ay dhirtu ka mid tahay. Qodobka 45aad ee Dastuurka ku-meel-gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu mudnaan siinayaa dhowridda deegaanka iyo qaadidda tallaabooyin laga maarmaan u ah dib u nooleynta iyo dhireynta deegaanka. Qodobka 52aad ee Dastuurka ku-meel-gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu dhigayaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka iyo maamul goboleedyada ay iska kaashadaan la dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka. Intaas waxaa dheer, qodobka 48aad faqradiisa labaad ee sharciga ilaalinta iyo maareynta deegaanka ee soo baxay 2024 waxa uu mamnuucayaa jarista ama goynta dhirta. Kulanka wadatashiga waxaa ka soo baxay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo dhammaan muwaadiniinta ay ilaaliyaan waajibaadka dastuuriga ay ilaaliyaan deegaanka si loo helo deegaan badqab ah kaas oo muhiim u ah horumarka iyo mustaqbalka dalka. Waxaa la farayaa bulshada iyo ganacsatada inay ka waantoobaan ka ganacsiga dhuxusha iyo jarista dhirta. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed la ogeysiinayaa inaan la geyn jarista dhirta qoyan, isla markaana la ogol yahay oo keliya in la jaro geedka garanwaaga ama caligaroobka. Waxaa bulshada lagu boorinayaa inay isticmaalaan noocyada tamarta kale ee deegaanka waxyeelo u geysanayn. Kulanka waxaa goobjoog ahaa Khadiija Maxamed Al-Makhzuumi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Cumar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka, Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha, Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha Booliiska Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Yuusuf Cali Maxamed.
Ashir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.